Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, wayni salaamaynaa, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa ama aynu kaga hadli doonaa shan qodob oo haddii aad ku dhacdo ama aad ku sifowdo, maskaxdaadu ay noqonayso mid dysfunction ah, mid shaqada gabta, mid curyaanta, mid daasha oo tamar darnaata, mid ahaan weyda maskax productiful oo wax soo saarta. Maskax wax soo saarta maskaxaadu noqon mayso waa haddii aad shantan ku dhacdo. Qodobka koowaad waa brain stimulus. Waa inaad maskaxdaada aad ku samayso inaad si qaab artificial aad u cariso. Shay kasta oo maskaxdaada wax ka bedela oo markaad cabto ama aad cunto ama aad samayso awood aanay maskaxdu lahayn keena ama ficil aan maskaxdu marka hore qabanayn ku sameeya, arrintaas waxaad ku samaysay maskaxdaada waad carisay. Qaab dabeeci aan ahayn baad u carisay, qaab markaas artificial ayaad u carisay maskaxdaa. Dhammaan waxyaabaha cariya oo dhan ee aan qaabka dabeeciga iyo sida Ilaahay ku abuuray aan ahayn maskaxdaada way dhibaataynayaan. Waxaa ka mid ah balwadaha waaweyn, gaar ahaan caleenta cagaaran ee bulshadeenna qaar badan oo ka mid ahoo geyigeenna ku nool ama geyigeennii ku noola ay cuni jireen ama ay cunaan iminka, ama wadamada kale ay kala joogaanba ay cunaan. Waa caleenta cagaaran ee raggu aadka ugu filan yahay ama aadka ugu daran yahay ay aadka u cunaan, ee wakhtiga badan ay ku ridaan, qarashka badanina uu kaga baxo balwadda noocaas. Sidoo kale any balwad kasta oo hoos imanaysa inay maskaxaada ay beddesho ama fikirkaaga ay beddesho ama waxa markaa aad samaynaysa ay beddesho, arrintaasi aragtida caafimaadku way ka reebantay, waana qalad aada u weyn. Fadlan iska jooji, maskaxaada way curyaaminaysaa, shaqadeedana dabadda ayay u saari doontaa. Qodobka labaad ee runtii isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa not getting sleep. Waa adigoo hurdo fiican aan ledin. Hurdo wanaagsan haddaad seexan weydana, maskaxdaada maalintaa hurdadu ay kaa xumaato minus baa ku socda, xusuustaadii baa guuraysa, shaqadii maskaxdaa xumaanaysa, inaad qof halabuur leh oo wax soo saar leh oo curin leh aad noqoto way yaraanaysaa, dhibtuna way kugu badanaysaa. Fadlan hurdo fiican oo 8 ilaa 7 saacadood oo habeennimaa seexo. Taasina haddii aad heli weydo, hurdadaadu waa inay kaamil noqota oo maalintii aad si fiican u seexataa. Waa haddii habeenkii hurdada habeenkii jawigaa degan, waa resting and relaxation baa laga helaa, caafimaad baa laga helaa, waa healthy sleep baa la yidhaahdaa, awood baa laga helaa, fikir baa laga helaa, maskax wacan baa laga helaa. Hurdada wanaagsan jidhka ayaa ku fiicnaada oo caafimaadka koobay ka tahy. Maskaxdana waa qodobka koobaad ama qodobka markaa ugu fiican ee maskaxdaada aad ku ilaashan karta caafimaadkeeda weeye. Qodobka saddexaad ee runtii aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa slow thinking, waa careless, waa qofka oo isagu mafakero noqda. Qofku xilliyada qaar inuu fekero way kala duwantahay. Feker inaad fekerto iyo fekerkaagu inuu noqdo overthink, yacnihii inuu saayid ahaado, iyo inaad aad think aad samayso waa muhim. Maskaxda fekerka wanaagsan ee saliimkaa way furfurtaa, caafimaad bay ka qaataa, taya ayay ka qaataa, waxay ka qaataa caafimaadka maskaxdu inuu isgaadho oo uu fiicnaado ayay ka qaataa. Haddaba fadlan arrintaana xasuusna uu dhug weyn u yeelo, waa kuu muhim. Laakiin inaad xilli kasta aad dawaqdo oo aad waxa soo socda aad ka warwarto oo wixii la dhaafay aad ka warwarto, taa weeyaan ta maskaxda u xun, taa weeyaan ta dhibaatada keenta, taa weeyaan ta qofka gaboojisa ee cimrigiisa shaxaata, taa weeyaan ta qofka mashkilada iyo aafo ku abuurta. Laakiin haddaad fakerka maskaxdu way ku ballaarataa sidaynu tilmaamnay, caafimaadna way ka qaataa, waxaanay noqotaa maskax markaa wax soo saar leh oo tayo leh oo tamar iyo awood leh. Qodobka dabcan afraad waxa weeyaan waa qofka oo sameeya muusiga ama inuu markaa dhegaysto muusiga oo aada loo dhegaystaa, oo qofka dhegihiisa weliba eardrumka dhegta muusi weyn oo culus uu iskaga fura sida earphone inuu gashado, iyaduna maskaxdaada caafimaadkeeda uma wanaagsan, tayada caafimaadkana uma fiicna. Inaad haddaad weliba arday tahay ama xayndaab waxbarasho aad ku jirto iyo goob waxbarasho, totally arrintaasi way kaa reebantay. Xusuustaada ayay la dagaalamaysaa, Xifdintaada ayay la dagaalamaysaa, inaad wax weelaysa ayay la dagaalamaysaa, inaad markaa ay maskaxdu ay shayga xataa loo sheegaya ay turjunto oo ay ku samayso, inay translate ay ku samayso ama interpret wax la yidhaahdo. Interpretationka maskaxda oo dhan ayaa halis gelaya. Waxaa halis gelaya xusuusta, waxaa halis gelaya memorizationka iyo xifdinta ayaa halis gelaysa. Haddaba fadlan taana iska ilaaliyo, iska yaree, way ku dhibaysaa oo muddo badan bay kula socon doontaa arrintaasi. Qodobka dabcan ugu dambeeya ee dhibta badan ee baryahan bulshadeenna aadka ugu soo badanaya waa disappoint, waa qofka oo isniyad jabiya ama la niyad jabiyo. Si kastaba ha noqotee, niyad jabka waxaa la yidhaahdo, niyad jabka waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad qofka ugu dhib badan. Niyad jabku qofka adduunka, dadka inta badan ahlulcilmiga ee ahlulcaqliga ahi dadka ma niyad jabiyaan. Niyaddu qofku waa waxa uu ku nool yahay ee uu rajada ku samaysanayo. Haddii qofku markaa niyaddiisu aanu ay jabantahay, rajo ma samayn karo. Qofkana hadday rajadu ka dhammaato, noloshiisii way dhammaatay. Idaa intaha alamal intaha alumuur. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Idaa intaha alamal intaha alumuur." Haddii qofka rajadu ay ka dhammaato, arrimahoo dhan baa dhammaaday, way isku dhex yaacay. Haddaba qofku inuu arrintan uu isniyad jabiyo mid habboon maaha. Dadka waxaa loo baahan yahay inay motivators ay noqdaan oo dadka aanay niyad jabin. Qofka ku niyad jabiye ka ag fogow. Qofka hadalkiisu aan optimistic ahayn, aan si fiican wax kula arkayn, ka ag fogow. Qofka inta badan aan ku dhiirigelinayn ka ag fogow, sababtoo ah qofkani adigu xanuun kula soo doonanaya, maskaxdaada ayuu si toosa u attack garaynaya. Haddii uu niyad jabkiisu uu badan yahay, horumarkaagiiba interrupt ku noqonaya, uu interrupt ku ahaanaya, caafimaadkaagiibuu interrupt ku ahaanaya, werwer buu kula soo doonanaya. Dadka inta badan niyad jabiyayaasha, ama adiga waxaad qabsanayso wanaagsan ha kaa niyad jabiyaan, ama markaa adigu horumarkaaga ha la dagaalamaan, ama adiga qof sidaa iskaga samaysanba ha ahaado oo xataa isagu isniyad jabinaya. Dad baa jira niyad jabka la nool oo hadallo basiid ahoo daciif oo inferior complex qaba, oo waxaa ma qaban kartid, waxaa ma samayn kartid, waxaa ma abuuri kartid, waxaas oo dhan bay inta 24-ka saacood ay ka hadlayaan. Haddaba fadlan arrintaana inaynu aada u dhug weyn ugu yeelo. Niyad jabku maskaxda u curyaamiya, shaqadana waa uu ka saaraa, qofkana waxa uu ku sameeyaa wax loo yaqaano drop out, inuu noqdo, inuu ka dhaco nolosha oo si toosa uga daadego ayaa lagu arkaa. Haddaba fadlan arrinta niyad jabka adigu naftaada ha ku samaynin, cid kalena ha ka yeelin oo ha uga dulqaadan. Waxaad adigu naftaada aad ku samayn weyday, qof kalena inuu ku sameeyo naftaada ha u ogolaanin. Taas ayaynu kaga guulaysanaynaa. Taas shantaas haddaad ka ilaaliso maskaxdaada, maskax caafimaad qabta oo waxtarle ayay noqon doontaa. Muuqaalka intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.